Iyo Umulisooyinka Somaliland ee loo soo gaabiyo SLNMA ayaa soo gebagabeeyey wacyigelin ku saabsan qeybaha tacadiga, wacyigelinta COVID-19 iyo qaybinta agab loogu talagalay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ay wadeen maalmihii u dambeeyey. Waxaana ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland ka taageeray wacyigelinta iyo bixinta agabkaasi hay-adda UNFPA, iyadoona ay wacyigelintaasi ka wadeen muddo 12 cisho ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascanood, goobaha waxbarashada iyo meelaha ay bulshadu iskugu timaado. Madaxa tacadiga jinsiga Filsan Xuseen ayaa faahfaahin ka bixisay wacyigelintan ay ka wadeen magaalada Laascanood maalmihii u dambeeyey.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay. 14 cisho wacyigelina oo nooga socday Laascaanood, kaasoo maxay toole aan ka wacyigelinay bulshada maxay tooley qaybaha tacadiga la xidhiidha iyo waxyaabo fara badan. Wacyigelintii aan muddada badan intaas soo wadnay, waxaan ku guuleysanay inaan soo qorno 1000 qoys oo aan siin doono Dignity Kit oo ay naga caawisay hay-adda UNFPA. Waxaan mahad gaara xoog u siila maxay tole dadka bulshada xaggan gobolka degan Sool, siiba Laascaanood, kaasoo in badan maxay tole wacyigelinta xoog noogala qayb qaatay. Xaafadaha ay magaaladu ka kooban tahay in badan maxay tole wacyigelinta laga sameeyey, sababta muddada ay socoto aada u fara badnayd. Sidoo kale maxay tole waxaan xoog iyo xoog ugu mahadnaqayaa maxay donorkii soo bixiyey hawshan, taasoo lagu caawinayey 1000 qoys oo ka tirsan dadka danyarta ama dadka tabaaleysnaaya u baahnaa. Sidoo kale waxaan xoog iyo xoog iyagana ugu mahadnaqayaa maalin har iyo habeen heelyo hoobana la garab taagnaa ururka Hiigsi. Dhammaantii waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale iyagana waxaan u mahadnaqayaa maxay tooley dadkii soo sameynaya wacyigelinta oo ka koobnaa 50 qof iskugu jiray rag iyo dumar.
Mas-uuliyiinta ururka Hiigsi iyo qaar ka mida bulshada degmada Laascanood ayaa u mahad celiyey ururka kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka Somaliland.